Maamulka Somaliland ayaa ku amray shirkadda isgaarsiinta ee Goolis, islamarkaana ka howlgasha Puntland, in ay hawada ka saarto adeega taleefanada iyo internetka magaalada Laascanood. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Goolis ayaa waxa ay xaqiijiyeen in uu soo gaaray amarkaasi, balse ay hadda ka fiirsanayaan sida ay ka yeeli lahaayeen. Ujeedka maamulka Somaliland ay ka leedahay tallaabadaani ayaa la sheegay in ay tahay sidii ay kacdoonka sii xoogeysanaya ee Laascanood ay u damin lahaayeen. Sidoo kale shirkadaha internetka ee ka howlgala maamulka Somaliland ayaa sidoo kale amarkani la gaarsiiyey, sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Weli ma cadda jawaabta ay shirkadaha isgaarsiinta ay ka bixin doonaan amarka Somaliland oo saameynaya isgaarsiinta magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ugu yaraan shan qof ayay booliska Somaliland ku dileen magaalada Laascanood kadib markii isku dhacyo booliska iyo sidoo kale dibadbaxayaashu ay ka dhaceen magaalada Laascanood. Dibadbaxayaashaasi oo ka caareysnaa dilal qorsheysan oo magaalada Laascanood kusoo batay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.